Calaykum, Cabdiqaadir.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Horta waa ku faraxsanahay, saaxib, inaa bahasha meel saartay, jirkaagiina uu isbedelay. Waxaan kaa rabaa news, maxaa isticmaasha?
Wallaahi aniga waxaan joojiyey waxyaabaha oo carbohydrate dhan.
Carbohydrate-kaan joojiyey.
Ah, iyo waxyaabaha macaan.
Carbohydrate qofkaad af Soomaali ku sheeg, maxaa joojisay?
Bariiska iyo baastada iyo burka iyo soorta galeyda iyo canjeerada iyo waxaasoo dhan aan joojiyey oo burka samaysan.
Kulli waa joojisay. Hay, maxaa ku nooshahay marka? Waxaa daawaca joojisay, maxaa cunee?
Aniga waxaan cunaa ukun oo la kariyey.
Haye, ukun la kariyey.
Ukun la kariyey, haa.
Haye, ta biyaa lagu kariyey mase iyadoo la shiilay?
Biyaa lagu kariyey.
Haye.
Ama haddaa afri xamar waa la fuuriyey.
Haye.
Subaxii waxaan cunaa kalluun oo subaga laga daadiyey oo qudaar yar lagu
Sug marka, meeqa bilooda saan ku noqotay niyo? Miisaankaaga markii hore meequ ahaa?
99 kilo ahaa.
99 kiilo ahaa. Meeqa bilooda saan ku noqotay?
Adiga almost 6 bilood.
6 bilood.
Ah.
Sug, garabkaaga aan tijaabiye. Abaabaya ya, wiil yaraa noqotee. Macnaheedu wiil yaraa noqotay, macnaha wiil yar ma ahaan jirin, ma ogtaadi?
Ama fiir adiga. Adaa igu ilaa caliga. Hadda 78 kiilo ahay, labaatan 2 kiilo riday. Waxaan rabaa inaan tago 68 kiilo insha Allah marka la gaaro.
Marka hadda waxaa leedahay ukunta iyo maxaa kaloo ii sheegtay?
Ukun iyo kalluun oo maxaa la dhihi jiray subag.
Kalluunka subaga iyo laga daadiyey saliidda, haa.
Koosta yar, saliidda yar, saliid.
Ruuxaas aniga waa intaas keliya ku noolaanaya.
Waxaa kaloo cunaa Chicken waa cunaa, chicken oo maxaa la dhahay oo la shiilin laakiin la kariyey, la habeeyey.
Cabitaankana? Ah, waaba isnooleyse.
Cabitaan badan waa cabaa. Waxaa cabaa qara cabaa, bambeelma cabaa, isbaaneysa cabaa, avocado cabaa, shabaab mata waa cabaa haddii loo baahdo, laakiin ma sokor ma lagu darayo.
Sokoroo dhan ma jirto. Shaahana?
Shaaha aniga oo cabaa soo caleen leh oo sokor lahayn.
Bilaa sonkor. Adi sokoroo dhan ma taabanaysa?
Geela ku tirsanaa haddaan.
Bariis ma taabanaysa?
Bariis ma rabo. Dan inay u qasbato dee meel joogo.
Waayahay Suleymaano, ninka arrintaas ma qabtaa adi? Waxaa ninkaan u sheegaya.
Aniga waxyaabana waa ku raacsanahay, waxyaaba badan.
Waxna ma jira. Haye, tusaale, maxaa ugu soo horjeedaa?
Waxyaabaan u leeyahay bariiska iyo baastada iyo waxaas hilibka iyo qofka ku nool male.
Qofka muxuu ku noolaana waxaas hadduu joojiyo?
Wuxuu samayn karaa hilibka geela wuu cuni karaa.
Hilibka geela wuu cunaya.
Laakiin goormaa cuni karaa? Asagoo la shiilin oo hilib biyo lagu kariyey wuu cuni karaa.
Qudaarna, qudaar lagu dari maayo?
Qudaar waxaas kaga cuni.
Saliid, saliiddaa laga ilaalinaya.
Haa, intaan waxaan saliidan caadiga ah iyo waxaasaa laga ilaalina.
Marka miisaanka okow noqonaad leedahay.
Miisaankaada adoonan baabi'in, miisaankaadana si weliba caloosha iyo xeerka wax ku jira.
Sug baan fiiriya.
Xeer waay.
Adiga meesha waxba kumaba hayside.
Coach ah, coach.
Waxaa ma jarta adiga?
Coach ah aniga.
Miya?
Haa, oo kale arrintaa ka tala bixiyo.
Wallaahi waa maqlaysin dadka caloosha la diriraya. Ninkan wuxuu leeyahay hala yareeyo, Cabdiqaadir, oo ninkan wuxuu leeyahay waxba lama joojinayo Wax shiilina la joojin, laakiin waa la yareynaya uu leeyahay.
Shiilan oo dhan iska ilaali adiga.
Hilibka waa la cunaya, caanaha waa la cabaaya, soo ma waxaasoo dhan. Aye.
Horta saaxiibkay hal shay oo ku raacsanahay.
Aye.
Waxyaabaha borotiinka sida hilibka geela waa la iska cuni karaa.
Aye.
Soo la iska badinaynin.
Hilib arigaan jeclahay aniga.
Ariga dufan badan uu leeyahay.
Garabka ka waran, garabka?
Maya, dufan badan uu leeyahay ariga.
Haye.
Geela camal la cuni In la kariyo biyo Wax yaraa ka cunaysaa.
Garabka, garabka. Iyo sinta iyo ya.
Wax yaraa ku darsanaysaa soo subag. Laakiin kaas wuxuu noqonayaa asaga dhan muruq noqonaa, ma keenayo dufan, wax ma keenayo, wax fat ma keenayo. Ku cayilin.
Marka adigu hadda dadka maxaa kula talinaya?
Wallahi aniga waxaan qabaa cuntada.
Dadka caloosha waaweyn leh, kuukuusan, kuuskuusyaalka, dadka caatada ma quseeya?
Caloosha weyn.
Alaabta dadka leh ya caata lemaaye.
Dadka caloosha weyn waxaa loo baahan yahay inay cuntada fatkooda control.
Inay yaree, haa. Niyo aniga hadda Hadda Suleymaan, hadda maqaayadda aan ag joogno waxaasaa yaalla, fiiri, waa la dhuuqayaa meesha, wax walbaa yaalla.
Gym inay sameeyaan rabaa.
Haye, waa camiran tahay magaalada, wax badanaa jira. Marka aniga waxaan iyo qudaartaasoo kale hadda fiiri meesha taallo, waxaasoo dhan waan jeclahay.
Qudaartaas iska daldalaadiya.
Iska cun dheh.
Iska cun, waxba ma samayso.
Waa kan, fiiri mid kale halkan taal.
Mar cabitaan ka dhigo.
Haye.
Mar cabitaan ka dhigo.
Waa ta qudaarta.
Mar keliya iska daaq.
War waxaa laguma noolaan karee.
Dufan dhan iska ilaali adiga iyo saliidahan caadiga iska ilaali adiga. Saliid saytuun xataa isticmaal meesha ka isticmaal lahayd.
Bal waayahay. Macsarada ka waran?
Haa, macsarada oo seekada waxa lagu labeen waa okay.
Oo iyadoo sideeda ah.
Waxa geedaha miraha saliidda geedaha ka yimaado dhan nadiif waa.
Wallaahi billahi, bal waan arkaynaa, waa dadaalaynaa, bal waxay ma joojinayna, waa yaraynaynaa.
Aad yaraa adiga.
Ah, waa yaraynaynaa.
Adiga caloosha naftigeeda dufanay u baahan tahay.
Caloosha ubaa maqlo haysa, caloosha dufan u baahan tahay. Waa mahadsantihiin, saaxiib yaal.